Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka.
Xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu dhaariyey mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoona dhaartaasi kadib loo doortay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Hero iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka oo loo doortay Mukhtaar Cabdi Baaryare. Waxaana ka soo qayb galay goobtii lagu dhaarinayey maamulka gobolka Togdheer xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo kooban oo isugu jira duco iyo dardaaran ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Xildhibaan waliba tallaabadu qaadayo, hadduu deegaan yahay, haddii uu yahay golo wakiilo, waa inuu hubiyaa shuruucdu waxay ka qabto. Haddii qof waliba xeerka inta qabanaysa uu ku dhaqmo, laysma qabsado.
Koowaad Allah iskale. Waxaan maanta halkan lagu soo gunaanaday oo inoo dhammaaday xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco 5ta sannadood soo socda. Maanta waxay ku ansaxday, hore u ansaxday, maanta halkanaa lagu dhaariyey. Alxamdulilah, maanta 13-ka xubnoodna waa golihii deegaanka ee rasmiga ee degmada Burco. Marka labaad, waxa maanta halkan iyadoo lagu doorto Ilaahay mahadiya oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar, labadaasay iyagana doorteen.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay degmadii Burco, gobolkii Togdheer oo isku duuban oo aan xusbi iyo reertoona kale lahayn, oo maanta 13-kii xildhibaan ee nasiibkoodu siiyey inay ku soo baxaan doorashadii isku sidkanayd ee qiimaha badnayd ee inoo dhacday, nabadgelyada ku dhammaatay, inay maanta halkan inoogu dhaarteen kitaabka Ilaahay, inooguna doorteen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiina hogaaminaya iyagoo midaysan. Aad iyo aad baan annagu xisbi ahaan u soo dhawaynaynaa. Sida runtiia hormuud baan ka ahaa midnimada Burco, xusbiga Waddani baa hormuud ka ah xaqiiqa ahaan.
Maanta farxad weyn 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 bay noo tahay reer Burco iyo Somaliland oo dhan. Waa golihii labaad ee isqanciya ee debadda ku soo heshiiya oo majority ku doorta labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maayar Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Waxaa maanta ogsoonaataan inaa xisbiyadii ka wareegteen, aad maanta xil qaran aad u wareegteen.
Ugu dambayntii waxaa hadallo isugu jira waano, dardaaran iyo mahadnaq halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde.
Waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsantihiin, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen kaambeynka ee afka xisbiga ku hadlayseen, ma aha maalintii ay tollaaydu jirtay, ma aha maalintii aa odhan jirteen xukuumadda caynkaasa, wasiirka madaxweynada caynkaasa, wasiirka arrimaha gudaha caynkaasa. Ma aha. Maanta waxaa ka tirsantihiin dowladdii dhexe, waxaa ka sii tirsantihiin wasaaraddii arrimaha gudaha. Yaan layda colaysiinin idinka iyo wasaaradda ka tirsanadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.